Nin ha isku halaynin, abaayo macaanto. Nin maalinku adiga kaa tago buu ilmahaagana ka tagayaa. Nimanka qaar saas waaye. Nimanka qaar waxay sameynayaan markay adiga intay adiga ku rabaan ilmaha rabaan, laakiin maalinkay kaa tagaan ilmaha ma rabaan. Dibay dambana ilmahaaga uma soo raadsanayaan, ma biilaayaan, waxba ma siinayaan, farahay ka qaadayaan, danahooday raacayaan. Laakiin markay guriga kula joogaan ilmaha way lacag way siinayaan, way qaadayaan, way xambaarayaan, laakiin markay kaa tagaan ilma ma rabaan. So waxaa la rabaa ninka markuu kaa tago inaadan u baahaninbo, danahaaga aa raacatid, dantaada aa ku mashquulsid, ilmahaaga adiga aa gaariga ku qaadan kartid, ilmahaaga adiga aa isbitaal geysan kartid, ilmahaaga adiga aa u shaqaysan kartid, ilmahaaga adiga aa dhexda u xiran kartid. Nin ha isku halaynina, nin waa bahal. Laysankaaga raadso, baabuur inaa qaadatid isku day, guriga ninka iskula qor, keligiis keligaa ha isku qorin, keligiis yuu isku qorin, guriga iskula qor ninka, meel walba isku Ilaahay la ini kala reebi kara, ma fahanta? So ani time ku dhihi karaa gurigeyga iiga baxa. Marka Faarax khasaaraha laga faa'iidaysto. Idha Faarax Maxamed Cali ah waxba kama sheegi karo. Walaa stressiga ma muuqda, dhaayadan gale, ma fahante? Waa ii sheeg, waa iscaataynaya xoogaa. Ilaahu stress naga hayo. Livin hadda ani time guriga ka bixin karaa. Walaa wadanka saa u imi xataa weligay tareen ma raacin. Aniga wadanka markaa imi intaa Libin uurkeeda lahaayo dhan baabuur iyo waxaas ma ku fafakerin, sababtoo uuraa lahaa, waa iska xanuunsanaa, walaca ahaa, xaalada jaq igu noqotay. Marka walacta isbitaal aa ku jirto waxaas waa dareemi karta. Laakiin gabadheeda markaan dhalay waxaan go'aansaday inaan baabuur qaato, inaan meel ii qaasa aan furto, inaan shaqaysto, inaan wax qabsado. Permitdaa qaatay, permitkiyaa qaatay, laysankiyaa qaatay, baabuurkeygiyaa soo qaatay. Alxamdulilah rabbil.